Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Baabu bayaani waqti alxaji walcumra. Wuxuu u baab yahay cumrada iyo xajka waktigooda, yacni midna waqti buu leeyahay, midna waa furan yahay. Qaala Shaaficiyu: qaala Allahu jala wacaza: alxaju ashhuru macluumaat. Ilaahay wuxuu iri xajka waa bilo la yaqaano. Alxaju ashhuru macluumaat, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaal. Qaala Shaaficiyu: wa ashhuru alxaji waxa weeyaan oo xajkii la xarmo karo shawaalun wa dulqacda wa tiscun min dilxija. Marka waa 2 bilood iyo 9 maalmood. Shawaal ka hor xaj ma geli kartid oo ma xarmo kartid. Waxay la mid tahay fii nadari Shaafici salaad oo waktigeedii galay aan gelin oo la xirtay. Marka tiscu min dilxija wuxuu u yiri wahwa maalinka sagaalaad, yowmu Carafa waaye. Faman lam yudriku, maalinka sagaalaad ninkaan haleelin, ila alfajri, ay qabla alfajri, oo min yowmi naxri maalinka sagaalaad laga bilaabo ila alfajri laga gaaro, fajarka dhalashadiisa, min yowmi naxri ou dhasho, ninkii aanan ka gaarin faqad faatahu alxaju. Maalinka Caraf oo dhan isma taagin, habeenkii ku xigay oo 10aad isma taagin, waxaa timiday fajarkoo dhashay maalinka 10aad yowma naxri, waa ku dhaafay xajki. Nebigu wuxuu iri: alxaju Carafa. Yani waxaa la ogaaday waxa kale, arkaanta kale waxa weeyaan waa laga dabagaari karaa, laakiin Carafa waqti muxadad ay leedahay, waa rukn min arkaan alxaji. Waktigaas ninkuu dhaafo waa uga dhammaatay. Maalinka sagaalaad bacda zawaal laga bilaabo ilaa habeenka ku xiga fajarkiisa intuu ka dhalanayo, intaas mid ka mid in istaagtid waay. Ayib, marka waxa uu leeyahay waa sagaalkaas waay, saddexdaas shay waay, 2 bilood iyo 9 maalmood. Marka Imaamu Abi Xaniifa yaa lamido, wuxuu leeyahay maya ee waxa weeyaan Shawaal iyo Dulxija iyo cashru, maya, Shawaal iyo Dulqacda iyo cashru Dilxija waaye. Shaafici waxay ku kala duwan yihiin, Shaafici le maalinka sagaalaad iyo habeenkeeda hadday ku dhaafto waa. Abu Xaniifana wuxuu leeyahay maya, maalinka 10aad ashhurulxaji ay ku jirtaa, lianna mucdama acmaali alxaji fi yowmi naxri bay dhacdaa, min tawaafin wa ramyin wa xalqin wa gayri dalika. Saxiix inuun maalinkaas xaj aan la insheegi karin oon la bilaabi karin, laakiin waa tobankay ka mid tahay buu leeyahay, macnaha ashhurulxajay ka mid tahay. Khilaaf lafdi ah waa, laakiin macna ahaan iskuma diidano. Ninkii maalinka Carafa dhaafto yowma naxri asoo joogo waxba uu ka gaaraya inuusan lahayn waa la isku waafaqsan yahay. Ayib, Maalik iyo keyrkiisa waxay qabaan ashhurulxaji waxaa la yidhaahdaa bilaha dhan waaye, bilaha dhan xajka waa la xarmo karaa. Ayib, haddaad xarmatidne waad sugay, yani tabqa muxriman. Mathalan Muxaram oo kalead xaj xarmatay, tabqa cala alixraam, liannahu wuquuf Carafa, mabiit Masdalifa, kulligeed waxa waaye baaba bisha oo Dilxija waxaan ahayn loo samayn kara ma jirto. Marka waxa weeyaan way kugu dheeraanaysaa. Marka ayaga waxay deliishanayaan: yas'aluunaka can alahillati qul hiya mawaaqiitu linnaasi walxaj. Bilaha dhan wuxuu ku leeyahay xajkayba mawaaqiit u tahay, laakiin anaskaas waxaa khasisay alxaju ashhuru macluumaat. Waxay ka dhigan tahay lilxaji ashhuru macluumaat. Xajka wuxuu leeyahay bilo kooban, wa huwa alaqrab. Ayib, markaasuu uri: wa ruwiya can Jaabir bni ana Jaabir bna Cabdillaahi su'ila.
Ayuhilu bilxaji ama ayuhallu bilxaji, xajka ma la xarmo karaa qabla ashhuri alxaji, bilaha xajka uu leeyahay saddexdii aan soo sheegnay ahayd? Qaala laa. Wa can Ataa waxaa la wariyay annahu qiila lahu: ara'ayta rajulan, bal rajul iiga waran, muhilan bilxaji, xarmaday fii Ramadaan, maa kunta qaa'ilan lahu, maxaad u dhihi lahayd? Qaala: aquulu lahu ijcalhaa cumratan baan leeyahay, liannahu bishaan Ramadaan min ashhuri alxaji ka mid ma ah. Wa can Cikrimata qaala: laa yanbagii liaxadin an yuxrima bilxaji, inuu xarmada male, ilaa fi ashhuri alxaji, bilaha xajka uu leeyihiin oo ah Shawaal wadulqacda wadulxija, min ajli qowli allahi caza wajala: alxaju ashhuru macluumaat, falaa yajuusu liaxadin, uma banaano, an yaxuja qabla ashhuri alxaji, inuu xaj galo ashhur alxaj ka hor. Fa in facala, hadduu sameeya, fa inahaa takuunu cumratan, aw xajkaas isu bedelaa. Ka rajulin oo kale dakhala fii salaatin galay qabla waqtihaa, salaad waqtigeeda aan gaarin ninkii galay, fa inahaa takuunu naafilatan. Hadduu duhur aan gelin aan dukana hadduu yidhaahdo, dembiguu galaya, salaada ka ansixi may, laakiin wuxuu u maleeyey duhurkii inuu galay, markaasuu afar ragcad dukaday, a caddaatay duhurkii inay gelin, sunnay u xisaaban tahay, liannahu Ilaahay laa yaxrimuhu min alcamal, min alajri muqaabil alcamal hada. Ayib, marka sidaasaa loo kala ba. Aathaarna waa keenay, axaadiidta qur'aankaasna waa soo daliishtay. Camal muslimiinna xajka goormay galaan? Bilahaas unbay galaan. Marka camal oo muslimiinta oo mutawaatirka, marka qowlka raajixiga ah, liannahu waxaaba ka daranba qofka dhibka oo ku dhacaya haddii uu yidhaahdo Shawaal ka hor baan xaj xarmanayaa. Xajka sidii cumradii waqti kasta la iska dhamay kara maha, ayaamuu leeyahay kulligiis. Maalinka oo sideedaad yuu bilaabanayaa, maalinka 10aadna waaba dhammaanaya, 3 maalmood 4 maalmood uu leeyahay. Marka sanad dhan maad ixraam ku baaqi noqon kartaa oo laba go' aad ku taagnaanay oo aadan barfuun lagu ogolayn wa kayta wa kayta, ma sahlana. Laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Marka xajka waxa weeyaan sida raajixa ah ashhurulxaji in la galo waay. Qowlkaas kaloo kasoo horjeeda waa qowl daciif ah. Wa waqtu lcumrati mataa shaaa, cumrada waqtigeedana waa waqtiga uu doono. Cumrada waqti ma laha, sanadkoo dhan waqtu lilcumra, liannahu cumrada waxa weeyaan waad xarmanay, xaramkiyaa tegay, waa tawaafay sabca maraat, tusalii khalfa maqaami Ibraahim rakcatayn, thuma tascaa bayna Asafa walmarwa, thuma tuqasir aw taxliq ra'saga, waaba dhamaatay cumradii. Marka waxay ku xiran tahay male, laa mabiid Musdalifa walaa Mina walaa Carafaat, cumro lagaama rabo, xaramka dhexdeeday ku dhammaanay. Marka iyada wakti kasta waa jirtaa. Waa ko. Waman qaala, ninkii yidhaahdo, laa yactamiru fi sana, sanada ma cumraysanaya, ilaa maratan, hal mar mooye, khaalafa sunata rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, liannahu nebiga acmara Caaishata, wuu waa cumraysiiyey fii shahrin waaxid maratayn. Caaisha markay ay acmaasha la imaanaysa kaanat qaarina, xajkii cumraday xariirisay. Markii dadkii ay nebigana wuxuu amray saxaabadiisa inay xajkooda cumro u fasakhaan, ay horta cumro la yimaadaan, kadibna xajka ay la yimaadaan. Markaasay ti Ilaahay rasuulu siyow, dadka laba camaloo kala go'an iyay la yimaadeen, anna hal camal keli ah oo macnaha xajkii cumrada ku dhex jirto. Marka tadyiiban likhaatirihaa yaa walaalkeed Cabdiraxmaan wuxuu iri: war wad Caaisho Tanciim ka soo ha ka soo xarmato. Marka isla shahru dilxija iyay cumradii midna xajkay ay kala timid oo xajkay raacisay, midna gooni bay ula timid. Marka wuxuu leeyahay wakhaalafa ficla Caaishata nafsiha, liannahu Caaishana waxaa waye cumradii way la timid. Wa Caliy bni Cumar wa Anas buu khilaafay. Saas wuxuu ula jeedaa, wuxuu ku radinaya sheekhiisa Maalik iyo tilmiidkiisa Musani ah, waxay qabaan laa tajuuzu alcumratu fi sana ilaa mara waaxida kalxaji oo kale waay, hal maraa la cumraysan karaa. Alxaqu yuqaal, cumrada waxa weeyaan sanadkii Wax ka badan hal waa la cumraysan karaa, laakiin sidii dadka qaarkeed yeelayaanna ma aha. Dadaa waxaa jiro oo dadkan Aasiya u badan, waa imaana cumro u imaana ama xajo u imaana. Markuu xajka u dhammaado maanta waa taga, cumrow la imaana, beri buu baxaa, mid kalou la imaana. Markaasuu madaxiisa qaybina, wuxuu leeyay maanta intaan xiira, birina intaan xiira. Waxa weeyaan 60 qofood uu ka cumraysanaa. Waxaas diin laysa min diin illaahi. Laakiin ninkii oo hadda inta cumraysa 2 bilood kadib, haddana cumraysa 2 bilood kadib, hal bil kadib, 2 usbuuc kadib, maa fi ay ishkaal. Ayib, marka sidaasuu leeyahay. Waa mas'ala muhim jiddan ah weeyaan, iyadoo la ilaalinayo duruufta iyo sida awlawiyaadka ah. Marka lagu leeyahay sanadkii hal cumro ka badan waad la imaan kartaa, yacni ayada waxaa laga yaabaa wax kaaga fadli badan inay jiraan. Yacni dad baad ka dhalatay ama waddan baad ka timid dadkeeda burbur yihiin, wada qaxooti yihiin, gaajo u dhimanayaan. Marka inaad lacagteed cumro ku aadi lahayd dadkaas ku bixisa, laa shaka ana dalika afdal. Laakiin min xaythu aljawaaza laga hadlaya, sanadkii akthar min mara in la cumraysta wax diidaya malaha. Baabu bayaani ana alcumrata waajibatun kalxaji. Baabkaana wuxuu baab u yahay in la caddeeyo cumrada inay waajib tahay kalxaji, siduu xajkaba waajib u yahay. Waxaa la yidhaahdaa almushabbahu laysa kalmushabbahi bihi. Hadda Ilaahay mar huru jannatin carduhaa ka cardi asamaai waalard. Samaawaadka waa weyn yihiin, laakiin jannada ma gaari karaan, jannadaa ka sii weyn. Haddaad tiraahdo fulaanu fi shajaacati kalasad, qofka geesi waa noqon karaa, laakiin asad ma gaari karo. Marka lagu leeyahay cumradii waa waajib, darajada wujuubka xajka ah ma gaarsiisna biijmaaci almuslimiin, liannahu xajka waxaa ijmaac lagu yahay annahu laysa annahu fardo keligiis ma aha, farad iyo waajib waa dhaafay, ruknu min arkaan islaam waay. Cumradana waa la isku khilaafsan yahay, hal hiya sunna aw waajiba. Marka wax sidaas ah xaj ma la mid noqon karaan. Min xaythu alwujuub iyay wadaagsadaan liman yaraaha annaha waajiba, laakin laysat alcumratu fi mansilati alxaji biijmaac. Taas waa in la ogaada ko. Marka Imaamu Shaafici wuxuu qabaa sida hadda noo imaan doonta, qaala Shaaficiyu qaala Allahu jala dikruhu wa atimu alxaja walcumrata lilaahi. Wa atimu alxaja dhamaystira iyo walcumrata lilaahi. Faqarana alcumrata, cumradii buu la xiriiriyay bihi bilxaji. Wa ashbahu bidaahiri alqur'aanna waxay ka muuqataa an takuuna alcumratu waajibatan inay tahay. Waxaa noo sii dheeraad buu yiri wactamara anabiyu sala allahu alayh wasalam qabla alxaji, waan ogeyno cumrat alqadaa sanadkii toddobaad. Wa maca daalika intaas waxaa sii weheliyo qowlu bnu Cabaas uu yidhi waladii nafsii biyadihi inahaa cumradii laqariinatuhaa fi kitaabi illaahi, xajkay la xiriirtaa, wa atimu alxaja walcumrata lilahi uu yidhi. Wa can Cataa wuxuu yiri laysa axadu min khalqi illaahi, axad Ilaahay khalqigiisa ka mid e ma jiro ilaa wa calayhi xajatun wa cumratun waajibataani, ilaa wa calayhi xajatun wa cumratun waajibataani wahumaa waajibataani. Qaala waqaala gayruhu, waxay yidhaahdeen oo min makiyiina ka mid eh, wasana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam fii qiraani alcumrati buu nebiga sunneeyey cumrada ina xajka la dhexgeliyo la xiriiriyo maca alxaji hadyan, yani wasana rasuul llahi hadyan buu jideeyey fii qiraani alcumrati maca alxaji. Walow kaanat naafila hadday ahaan lahayd, ashbaha waxaa u dhowaan lahayd an laa tuqrana maca alxaji, inaan lala xiriirinin ay dhex gelin. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam dakhalat alcumratu fi lxaji bay dhex gashay ilaa yowmi alqiyaama. Yani xadiidkan dakhalat alcumratu fi lxaji waa sax oo xadiid saxiix oo thaabita. Macnihiisa ma aha wax oo hadda kadib cumro iyo xaj la kala geynaa ma jiro, waa isku dhex jiraan ma aha ula jeedada. Waxaa laga jeedaa waxaa mashruuc ah min alaan laga bilaabo.
Ilaa qiyaami saaca inay bannaan tahay cumradii xajka in la dhexgeliyo, ninka qaarin ou noqdo. Laakiin in qaarin basaa bannaan, wixii kale ifraadki iyo tamatuc ma aha, macnaheedi taas ma ah. Ayib, wa ruwiya ana fi lkitaabi aladii katabahu rasuulu llahi licamr bni Xasmin ana alcumrata hiya alxaju alasgar. Kitaabkaasoo Camr bni Xaj oo axkaamta islaamka badigeed, diyaadka iyo wixii dhan lagu sheegay, waxaa ku qoran anlaa yamasa almusxafa ilaa taahirun wa ana alcumrata hiya alxaju alasgaraa ku qoran. Marka xajka yaraay waay. Hadda waxaad dareemaysaa inta hadda Imaamu Shaafici ou sheegay daliil oo sariix ah oo nasan fi mas'ala maxali khilaaf ma jiro. Wa atimu alxaja walcumrata lilaahi lagama qaadanayo wujuub alcumra. Adiga hadda fiiri, haddaad xaj sunna e gashay, waa soo xajisay sana horo, sanadkan baad haddana ku noqotay, xajkan dambe ood xajinaysid sunno waay, laakiin mar haddaad geshid in dhamaystirtid waajib waay. Marka mutaalabatu alinsaani bitamaami alxaji laa yufiidu wujuuba alcumrati, liannahu dabiicada uu xajka leeyahay wuxuu yahay sunnadiisa haddii la gala in la dhamaystiraa waajib ah, lagama bixi karo. Sidii kale sunantii oo kale ma ah, sida soonkii iyo salaadii ma aha. Taas marka waajibnimo lagama qaadanayo. Kownuhaa madkuura maca alxaji waxa waa yustacaanu, walaakinahu laysa sariixan. Nebiga inuu xajiyey qabla alcumra waa thaabit waay, laakin hal mujaradu ficli nabiy lilcumra inay waajib tahay maa laga qaadanaya? Jawaabtii waa maya. Hadday sunno noqoto, sunnada waa loo safra waana la samayn karaa. Marka kownu nabiy facala shay ma laga qaadan karaa? Baynamaa xajka ayuha annaasu ina Allaha kataba calaykum alxaja faxujuu buu yiri, walilaahi cala annaasi xiju lbeyti buu Ilaahay yiri. Marka xajka fiiri, nusuusta lagu waajibiyey waa nusuus buniya alislaamu calaa khamsin, markaasaa xaji beytillaahi la yiri. Cumrada waxaas ma haysataa? Jawaabti waa maya. Ayib, intan kale uu meesha sheegay waa qowlu taabiciyin, qowlu taabici xuja ma ah, laakiin waxa weeyaan waa qowlu axadi almuslimiin. In cumradii xajkii la dhex geliyey laa tadulu laa cala alwujuub wala calaa annaha sunna. Laa yumkin axad an yastadila calaa ana alcumrata suna liannaha udkhilat fi lxaji wasaarat tabacan lahu. Kadalika laa yastatiic axad an yastadila bihada alxadiid calaa wujuubi alcumra. Marka cumrada daliil gaar ah oo sariix ah looma hayo, laakiin min baabi alawlaa hadday culammadii isku khilaafeen oo ay laba u barkoodana leeyihiin sunno waa cumrada, qaarna ay leeyihiin maya xajkii iyay lamid tahay, oo ay leeyihiin sida Imaamu Shaafici, Axmed, Isxaaq oo kale, waxay qabaan waa cumradii waa waajib. Alimaamu Maalik wa Abu Xaniifa iyo keyrkoodana waxay qabaan cumradii waa sunna. Marka alwaajib almukhtalaf calayhi laysa kalwaajib almujmaci calayh. Taa marka waa inaad ogaataa. Calaa kuli xaal, ninka muslimkaa haddii adiga aad cumradii la timaadid iqtidaa'an birasuulillaahi inuu cumro la yimiday, hadday waajib aheedna waajibku waa kaa dhacay, hadday sunno aheedna sunnadii waa la timiday. Marka murunkan kale waaba kaa harayaa. Nin muslim ahoo maanta xaramkii tegey oo xaj keligiis ku soo ekaysanana waa yar yihiinoo dadka waxay isku dayayaan badanaa inay labadiiba la yimaadaan. Walidaalika dadka waa kala yihiin, dad meelaha Xijaaz iyo dhulkaas Sacuudiga iyo dowladaha ka agdhow sida duwal Khaliij oo kale xaj waa iska samaysan karaan, cumrana markay rabaan ay la imaanayan, wixii waa u dhow yihiin. Laakiin ninka meel dheer ka imaanayo oo imkaaniyadiisa inuu xajka ku soo laabto mar kale ay ku adag tahay, waxa yacni habboon ooba laa yanbagii an yacdila canhu inuu sunnadii inuu ula yimaado cumradii iyo xajkii calaa wajhi alkamaal watamaal, liannahu fursat alcumri waa mar kale inaad heli doontid in kale lagalama ogo. Ayib, Baabu maa yujziu min alcumrati ida ijtamacat ilaa gayriha. Qaala ashaaficiyu wayujzi an yaqrina alcumrata maca alxaji wa yuhriiqa daman waalqaarinu akhafu xaalan min almutamatici. Marka acmaasha sida loo qabto buu kuu sheegaa meesha tan. Imaamu Shaafici wuxuu ku leeyahay nusug ama xajka acmaashiisa saddex waaye. Ifraad, qofkii safarow gala xaj bes ou soo samaysana, ifraadaa la yidhahda. Tamatuc waxa weeyaan bilihii ashhurulxajiyaad xaramka gelay, cumraad aad la imaanay, kadib waa sugay, maalinka sideedaadaad xajkii aad xarmanay, mutamatica la yidhahda, liannahu tamataca bilcumrati ila alxaji. Midda oo saddexaad, cumradii iyo xajkii baad hal mar isla xarmanay, labayk allaahuma cumratan wa xajan, labadii waad isdhexgeli, hal camalaadna qabanaysa. Saddexdaas in mid kastaba uu bannaan yahay khilaaf ummadda kama joogto. Yaa fadli badan? Qaar waxay qabaan ifraadkaa fadli badan, qaar tamatucaa fadli badan, qaar kaytaa fadli badan, laakin min xaythu aljawaaz ana hadihi thalaatha mujmacun calaa jawaasiha. Ayib, marka wuxuu iri wayujzi, waxaa gudayo an yaqrina alcumrata maca alxaji, inuu hal mar isla xarmado, isdhexgeliyo, oo wayuhriiqa daman. Marka waxaa waye faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi. Haddaad tamatuc la timaadid, intaad cumradii la timaadid kadib aad xaramka adoo xalaal iska joogtid, kadib xajkana maalinka sideed aad xarmatid, dhiigaa lagaa rabaa neef oo ari ah inaad gowracdid. Leesh dembi maad gashay? Maya. Waxaa lagu raha demkan waxaa leeyahay dembi shukraan, maadaama laba camal Ilaahay hal safar kugu suulo geliyey, ala rabaa inaad masiid min ashukri masaakiinta Ilaahay xaramkii joogto inaad dharjisid. Waagaas hore haddii xaramka waxaa nicmadan iyo batroolkan lama haynine, sanadka dhan ay sugi jireen dadkaas xujaaj tahay markay ku noolaan jireen. Waalqaarinu akhafu xaalan min almutamatici. Labada kale waa mutamatic iyo qaarin. Qaarinkaa ka fudud buu yiri, liannahu qaarinka waxa weeyaan xajkii cumradii yaa la isgelina, hal camalo xajaad la imaanay, niyadii unbaad ka tahay cumradii ay kugu imaanaysaa. Laakiin tamatuca waxa weeyaan camalkiisaa badan. Marka horaad cumro gaar ula imaanay, markaad cumradii dhammaysid kadib yaad xajkii la imaanay, si ayadaa badan. Marka tamatuca camalkiisa uu badan yahay. Qaarinka waa hal camal, waa camalaani fi suurati camal waaxid ah, liannahu labadoodii hal tawaafaad ka sameynay, hal sacay bay leeyihiin kulligood. Waxa waaye wax oo laleeyahay aniga xaj iyo cumra isku say saarane, laba tawaafaan samaynaa, laba sacyaan samaynaa, laba xalqiyaan samaynaa, ma jirto. Waa hal camal, niyada unbaad kaga bedelan tahay. Ayib, walow afrada alxaja wa araada alcumrata bacda alxaji kharaja min alxarami huma ahala min ayni shaa fasaqata canhu biixraamihi bilxaji min almiiqaati wa axrama min aqrab almawaaqiit. Wuxuu uri wain ictamara qabla alxaji, hadduu cumraysto xajka ka hor, huma aqaama bimakata uu ku nagaado xataa yunshi'a alxaja, xajka intuu ka bilaabo, ansha'ahu min makkata buu ka xarmadaa, laa min almiiqaat. Yacni Soomaaliyaad ka tagtay iyo Lamlamaad martay, cumraad ka xiratay, xaramkii baad gashay bishii Dulqacda ah, waa cumraysatay, cumradii waa dhammaysay, xalaalaad noqotay. Xajkii markaad gelayso laguma dhahayo Lamlam u dhaabo, lagu dhihi maayo. Adoo xaramkii iska joogtid yaad ka xarma kartaa. Haddii kale waxaa fiican maalinka sideedaad oo kale inaad aad xaramka ka xarmatid, aad maalinka sideedaadna u baxdid Mina. Marka xaramkii miiqaad marka kaagama baahna xajki. Walow afrada alxaja wa araada alcumrata bacda alxaji kharaja min alxaram. Hadduu xajki keli yeelo, waa safartay, Soomaaliya tahay, saad u socotay waktigii xajkaad isku aadisay, xajkiaad gudatay, markaasaa waxaad rabtay cumradii xajka laga hormari lahay inaad kadib marisid oo tiri cumradii hore waa ii suurageli waysa, gadaalanka keena.
Wa araada alcumrata bacda alxaji kharaja min alxarami. Markaas cumrada iyadii xajka lamid ma ah. Ninkii tamatuc la yimaado inuu xaji rabo, meesha uu joogo oo xaramka dhexdiisa uu ka xarmana. Laakiin ninkii xaj dhammaystay ee bacda alxaj yiri cumraan la imaanayaa, xaramka oo Kacbada ku wareegsan inuu ka dhex baxa waaye, adna alxilli inuu tago geesaas, liannahu cumrada waxaa laga rabaa an tajmaca bayna alxilli waalxaram, liannahu xajkaadii horeba miiqaadkaad ka xaramtay meel oo aan xaram ahanaad kasoo xarmatay. Cumradina waxaa lagaa rabaa inaad adna alxilli inaad tagtid oo xaramka ka baxdid. Thuma ahalla min ayna shaaa. Mar haddaad xaramka ka baxdid, jiha kasta waad kasoo xarma kartaa xaramka inaad. Marka fasaqata canhu biixraamihi bilxaji min almiiqaat. Ayib, walow afrada alxaja wa araada alcumrata bacda alxaji kharaja min alxarami thuma ahalla min ayna shaa, fasaqata canhu biixraamihi bilxaji min almiiqaati. Fasaqata canhu waxaa ka dhacaya biixraamihi bilxaji min almiiqaati. Tan waxay raacsan tahay midda horo. Thuma aqaama bimakata xataa yunshi'a alxaja ansha'ahu min makata laa min almiiqaat. Xaj haddaad cumro la timaadid oo aad miiqaadka soo xamratid, xajka lagaama rabo miiqaad inaad soo xarmatid. Wa aqraba wa axrama, cumradiina wuxuu ka xarmadaa min aqrabi almawaadici min miiqaatiha, walaa miiqaata laha duuna alxilli. Wa axrama wuxuu xarmadaa cumradii min aqrabi almawaadici. Aqrab almawaadic waxaa waaye meelka meesha xilliga oo xaramka ka baxsan tan ugu dhow, liannu xaramka dhinacna waa u dheer yahay, dhinacna waa ka gaaban yahay. Dhinac u gaabanaad ka bixi kartaa. Ayib, markaasuu wuxuu iri walaa miiqaata laha duuna alxilli. Haddii cumro in la xarmada la doono, waa inaad ama miiqaadka hadaad kow soo gelaysa miiqaadyaalkii waaweynaad kasoo xarmanay. Haddaad xaj miiqaadka uga soo xarmatayne, adna alxilli xaramkaad ka bixi oo xilliga meesha ugu dhowaa tegaysaa. Kamaa yasqutu miiqaatu alxaji, xajka miiqaadkiisa u dhacayo, idaa qadama alcumrata qablahu lidukhuuli axadihima fi alaakhari. Kamaa yasqutu miiqaatu alxaji, xajka miiqaadkiisa wuu ka dhacayaa, idaa qadama alcumrata hadduu hormari qablahu qabla alxaji. Haddaad cumro tamatucaad samaysid, Soomaaliya tahay, Lamlamaad ka xarmata cumradii, xajkii markaa waa cumradii waa samaysay, adoo Maka joogo yaa waktiga xajkaad sugaysaa, markaasaa iska gelay, miiqaada ugu laabo laguma dhahay, waa lidukhuuli axadihima fi alaakhari. Wa uxibu ama wa axabu ilaya, waxaa loogu jeceyl badan yahay, an tactamira min aljicraana, meesha Jicraana la yidhaahdo inaad kasoo cumraysatid ood kasoo xarmatid. Xaramka ka baxaa lagu yiri, meel kastoo xaramka uga baxsan waa kuwaas, laakiin waxaa uga fiican Jicraana inaad ka Jucraana iyo Jicraana waa la yiri. Maxaa yeelay liana anabiy sala allahu alayh wasalam ictamara minha. Nebiga markuu Maka furtay, waa tii uu Daa'if u baxay, qoladii Hawaazin iyo Thaqiif uu lasoo dagaalamay. Markuu kasoo adkaaday yuu xaramkii cumro uga soo laabtay. Markuu Jicraana jooguu nebiga kasoo xarmaday. Marka meelaha xilligoo dhan waa miiqaad, waa wadan yihiin, haddana meeshuu nebiga kasoo xarmaday wax u dhigma lama arka, idaa ugu sii fiican saa weeyaan. Ayib, fa in akhta'ahu daalika, midkaas hadday u suurageli wayso ay dhaafto, fa min Tanciim. Tanciim waa meel la wada yaqaano, masjidaa ku yaalo meelo badanoo hadda meesha ugu badanoo laga soo xarmado waa Tanciim waay. Lianna anabiya sala allahu alayh wasalam acmara Caaishata minhaa, Caaisha iyuu kasoo cumraysiiyey, walaalkeeduu ku daro, wuxuu iri Tanciim gey. Wa hiya aqrabu alxilli ila albeyti, waa meesha xaramka haddii ha laga baxa la yidhaahdo meesha xilligu ugu dhow, meesha xaramka uu xaramka ugu soo dhow yahay. Ha laga baxa xaramka haddii la yidhahdo, meesha ugu dhow oo looga bixi karo waay. Xaramka meelna waa uu dheer yahay. Hadda fiiri dhinacan Mina iyo Musdelif waa u dheer yahay, liannahu Maka iyo Mino iyo Musdelif xaramkay ka mid yihiin. Haddii la fiirina 15 kilomitr inay u dhow yihiin aa dhici karto, Fii xiin haddii dhinac kale looga baxo, xataa ma dhamo, maxaan ku idhaahdaa, 3 kiilo 4 kilomitr ma dhamo. Meelna waa ka gaaban yahay, meelna waa ka dheer yahay. Ayib, wuxuu yiri: wahiya aqrabu alxili ila albeyti, fain akhta'ahu dalika, midkaas hadduu dhaafow gafo, fa min alxudaybiya, meeshii nebiga lagu xabisay yaa saddexayso, lianna nabiy sal allahu alayh wasalam sallaa bihaa, waa ku dukaday, wa araada, wuxuuna doonay, an yadkhula bicumratin minha, meeshaas inuu ka soo cumraysto. Nebiga lowlaa ay kufaaru Maka sanad alxudaybiya sanad saadisa ayna ka celinin, meeshuu ka xarmalahay waay. Marka meeshuu nebiga ka xarmaday, meesha Caaisha ay ka soo xarmato nebiga uu ku amray, iyo meeshuu nebiga ka xarmalahay, hadday uu suuro gasho sanadkaas yaa saddexayso. Haddii la waayo, adna alxilli oo dhanaa la samaynaya. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.